Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saaka aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo xalay kulan ka yeeshay dadkii shacabka ah ee lagu laayay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Maraykanka oo sheegay in ka badan 30 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab inuu ku dilay duqayn uu ka fuliyey gobolka Hiiraan. Dilalka loo geysanaya dadka shacabka iyo askarta oo ku batay magaalada Beledweyne iyo ciidamada ammaanka oo saakay baaritaano wado. Muranka u dhexeeya maamulka degmada Baardheere oo weli taagan iyo mas-uuliyiin shaqada laga joojiyey. Puntland oo shaacisay xilliga sida rasmiga loo dhisi doono golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Nigeria oo ku horeeya natiijada doorashada dalkaasi ka dhacday. Iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo iscasilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad Febraayo sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Xabse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa xalay kulan ka yeeshay dadkii lagu laayay inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan deg deg ah oo xalay ay yeesheen wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa looga hadlay dadkii marasta ahaa ee shalay lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Xaawo Cabdi. Dadkaasi xilli ay ku holanayeen olole nadaafadeeda. Wasiirka amniga gudaha ayaa lagu sheegay inuu ku amray taliska booliiska Soomaaliyeed in si deg deg ah loo soo qabto dadka ka dambeeyey falka ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariis oo ah oo warka ka soo baxay kulanka xalay ay wada yeesheen wasiirka amniga gudaha iyo laamaha ammaanka dalka warbaahinta la wadaaga ayaa sheegay in lagu raad joogo dadka ka dambeeyey falkii ka dhacay Xaawo Cabdi, islamarkaana dhowaan lasoo taajin doono dadkaasi maxkamadda.
Dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haaya ay ku dileen shaqaale u shaqaynayay Ukraine Pro Service, hay-ad la yidhaahdo oo nadiifinaya jidka u dhaxaysa, sidaan horaba ku soo sheegay, inta u dhaxaysa ceelasha biyaha iyo muxuuahay isbitaalka Xaawo Cabdi. Shaqaalahaasi wuxuu ka koobnaa 38 qofood. Waxaa markii hore goobta ku dhintay 8 qof. Sidaan hadda warka ku helnana, waxaa gadaal ka dhintay hal qof. Dhimashada halkaas ka dhacday waa 9 muwaadin oo shaqaale u ahaa hay-addaas. Arrintaas isla markii markayna soo gaartay, baaris degdeg ahaa muxuu ahay la qaaday. Waxaa la soo ogaaday meydadkiina muxuu ahay waxaa la geeyey isbitaallada. Wax hadda dhaawac ah oo welina soo gaara ma jiraan. Baaristiina hadda si xawligii u socotaa. Waxaa halkan loo taagan yahay in arrintaa dhagarqabayaasha kiiskaas geystay si degdega muxuu ahay baaris laga daba tago, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, gacantana lagu soo dhigo. Ma filayo inay muxuu ahay arrintaasu gaabinu ka imaanayso haddii Rabbiga awoodda la ogolaado. Saacaanan joognana baarista waa noo socotaa. Natiijadana haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, shacabkeenna aan jecelnahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la wadaagi doonaa wakhtiyada nagu soo foole haddii Allah awoodda la ogolaado.
Codkaasi waxa uu ahaa Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo ka hadlayay dadkii lagu laayay inta u dhexeysa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo degmada Afgooye. Wararka idaacadda Kulmiye helaysana waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ku wajahan yahay dalka Qatar. Weli lama soo sheegin sababta iyo ujeedka uu halkaasi u tegi doono. Wararkaas wixii kusoo kordha wararkeena dambe inta warkaynu ku jirnaba ayaad maqli doontaan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ka badan 30 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab inay ku dileen duqeyn uu ka fuliyay gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada Mareykanka ee magacooda loo soo gaabiyay Africom ayaa ka hadlay duqeyn ay habeen hore ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Weerarkan ayay ku sheegeen Africom in ay 24-kii bishan ay duqeyn ka fuliyeen meel 23 meel u jirta.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarkaasi waxaan uga hortagnay halis kusoo wajahnayd saaxiibadeen iyo shacabka Soomaaliyeed ka hor inta Al-Shabaab aysan awood u yeelan inay is-abaabusho, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Africom. Duqeyntan ayaa waxa ay ciidamada Mareykanka ku sheegteen inay ku dileen 35 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo xusay inaysan wax khasaare ah kasoo gaarin dad rayida. Ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in weerarkan lala helay koox ka tirsan Al-Shabaab xilli ay isaga gudbayeen laba deegaan oo miyi ah, kuwaasi oo dhaca gobolka Hiiraan. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka ay sii wadi doonaan howlgallada ay kaga hortagayaan khataraha Al-Shabaab oo ay ka fulinayaan dalka Soomaaliya. Waxaan sii wadi doonaa inaan taageerno saaxiibadeena Soomaaliya, gaar ahaan marka ay howlgalladuna siiyeen fursad aan dagaalka uga bilowno Al-Shabaab, taasi oo qayb ka ah xeeladeenna, ayaa lagu yiri qoraalkan Africom ka soo baxay. Mareykanka ayaa sanadkan cusub ee 2019 waxa uu kordhiyey weerarada uu la beegsanayo xarumaha Al-Shabaab, waxaana duqeymihii u dambeeyey uu ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Dilalka loo geysto dadka shacabka iyo askarta ayaa kusoo badanaya magaalada Beledweyne. Sidoo kalena magaalada Beledweyne waxay saaka ciidamada ka wadaan baaritaano. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku soo badanaya dilalka loo geysanaya askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Saaki iyo ilaa xalayba waxaa magaalada Beledweyne ka socda howlgallay wadaan ciidamada amniga magaaladaasi oo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilal xalay Beledweyne lagu geystay laba qof oo mid ka mid ah uu yahay askari, halka kan kale uu yahay qof shacab ah. Sidoo kale isla goobta loogu dilay labadan qof waxaa ku dhaawacmay wiil yar oo goobta ku sugnaa, taa oo haleeshay rasaasta lagu dilayey labadani ruux. Kooxihii ka dambeeyey dilka labadan ruux iyo dhaawaca ilmaha yar oo ku hubaysnaa bastoolad ayaa ka baxsaday goobta. Maamulka degmada iyo kan gobolka Hiiraan weli kama hadlin dilalka ka dhacay gudaha Beledweyne iyo howlgalladan ka socda saakay ilaa iyo xalayba. Al-Shabaab oo qayb badan oo gobolka ka mid ah jooga ayaa maalmihii u dambeeyey kordhiyey dilalkay u geysanayaan askarta ka tirsan ciidanka dowladda iyo dadka shacabka ah oo ku sugan meelo ka mid ah Hiiraan iyo gobolada dalka.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyey xilliga rasmiga ee la dhisi doono golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan dhammaystiraya.
Iyadoo xilligan aan u jirin wax guddoomiye degmo iyo golayaal deegaan ah oo ka jira magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa haddana war ka soo baxay maamulka Puntland waxaa si rasmi ah loogu shaaciyey xilliga la dhisayo golaha deegaanka degmadaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland oo nuqul ka mid ay soo gaadhay xafiiska warqabadka idaacadda Kulmiye, waxaa lagu wargeliyey dhammaanba nabadoonada gobolka Mudug iyo qaybaha kala duwan ee beelaha ku dhaqan gobolkaasi inay u diyaargaroobaan dhismaha golaha deegaanka degmada Galkacyo. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland waxaa lagu sheegay in 25-ka bisha Maarso ee soo socota ay u qorshaysan tahay dhismaha golaha deegaanka degmada Galkacyo, waxaana maamulka iyo kan dhaqanka gobolka Mudug lagu wargeliyey inay isu diyaariyaan xubnaha beelaha u matali doona ka qaybgalka golaha deegaanka magaalada Galkacyo ka hor 25-ka bisha saddexaad. Tan iyo markii madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xilka ka qaaday Yaasiin Cabdi Tumey oo ahaa guddoomiyihii degmada Galkacyo ee gobolka Mudug, waxaa xilligaasi wixii ka dambeeyey degmada Galkacyo si ku meel gaara guddoomiyaha usii haya Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug. Ha yeeshee xilligan beelaha ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa bilaabay qabanqaabadooda ku aadan sidii ay kaga dhex muuqan lahaayeen dhismaha golaha deegaanka degmada Galkacyo.
Waa hagaag, warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Warka dibadda ayaad maqli doontaan, hase ahaatee. Madaxweynaha Nigeria ayaa ku horeeya natiijada doorashadii dalkaasi ka dhacday. Madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa ilaa iyo hadda hogaaminaya natiijada codadka la tiriyey ee doorashada guud ee dalka Nigeria, wuxuuna ku guuleystay codadka 4 ka mid ah 36 gobol ee dalkaasi uu ka kooban yahay. Mr Buhari ayaa ku guuleystay natiijada doorashada ee labada gobol ee ku yaala Koonfur Galbeed iyo mid ka mid ah gobolada ku yaala bariga dalkaasi, halka ninka ay aadka isku hayaan ee Atiku uu ku guuleystay natiijada caasimada Abuuja. Iyadoo natiijooyinka doorashadaas ay iska soo dabadhacayaan ayaa xisbiga Abuubakar ee PDP waxa ay sheegeen inay wax isdabamarin lagu sameeyey doorashada. Gudoomiyaha xisbigaasi Secondas ayaa tirinta codadka ku tilmaamay mid aan sax ahayn oo aan la aqbali karin, waxuuna ku andacooday inay jirtay iskuday dowladda iyo hay-ado kale ay ku doonayeen in natiijada laga been sheego, balse wax caddeyn ah uma hayn arrintaasi. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa iscasilay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa sheegay inuu iscasilayo. Ku dhawaaqistiisa ayaa ahayd mid lama filaan ah, waxaana uuna ku baahiyey barihiisa bulshada. Maxamed Javad ayaa waxa uu ka cudur daartay shaqo ka fariisigiisa, isagoo sheegay in uu ka xun yahay go-aankiisa xilligan uu kusoo aaday. Zarif ayaa door muhiim ah ka ciyaaray heshiiskii taariikhiga ahaa ee nucleyeerka ee sanadkii 2015-kii, kaas oo dhex maray dowladaha Iiraan iyo quwadaha caalamiga. Balse mustaqbalka heshiiska ayaa shaki galay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump uu joojiyey kulug ahaanshiyihii heshiiskaasi. Xilka tegista Zarif waxaa xaqiijisay wakaalada wararka IRNA oo ay dowladdu u leedahay, taas oo soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu horey usoo noqday danjirihii Iiraan u fadhiyey Qaramada Midoobey, waxa uuna wasiirka arrimaha dibadda noqday sanadkii 2013-kii kadib markii xilka madaxweynenimo loo doortay madaxweyne Xasan Ruuxaani, kaas oo ballan qaaday in uu dad qunyar socod ah talada dalkaasi kusoo biirin doono. Guud ahaana warkii subaxa idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Dhegeystayaashu warka iyagu sheegay waxa ay ka heli karaan kulmiyanews.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweynena waxay naga dhegeysanayaan Raadiyo Wadani, kuwa Cadaada ayaa Raadiyo Cadaado toos nooga maqlaya. Dhegeystayaasha Gaalkacyo ayaa Raadiyo Hayaan naga dhegeysanaya. Mareykankana Kalaay FM ayaad nagala socotaan. Aalada tabinta tooska ee live streamka ayaad warka subaxa idaacadda Kulmiye ka dhageysanaysaan. Facebook page live-na waad nagala socotaan. Subax wanaagsan, amaan Allah.